Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici ayaa ku biiray xisbiga mucaaridka ah ee Waddani kadib markii uu wacad ku maray in uu dhisayo murashax ku-xigeenka xisbiga Waddani Dr. Maxamed Cali Aw Cabdi oo ay isku deegaan ka soo jeedaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici iyo murashax madaxweyne ku-xigeenka Waddani Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne ku-xigeen xilka qaranka hayaa uu dhisayo murashaxiin mucaarid ah oo ku socda madaxtooyada Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici uu goob fagaaraha ka sheegay in isbeddel uu ka dhaco Somaliland wakhtigan ay lagama maarmaan u tahay geedi socodkii 33 sano ee ay Somaliland jirtay oo iminka uun uu shaki galay bulshada Somaliland. Saylici iyo Muuse Biixi ayaa isku seegay shirweynihii xisbiga Kulmiye kadib markii lagu bedelay siyaasi Saajin oo iminka murashax ku-xigeen u ah Muuse Biixi. Madaxweyne Saylici ayaa isagu go'aan ku gaadhay in uu dhisayo isbedeldoonka mucaaridka Somaliland, gaar ahaanna murashax madaxweyne ku-xigeen ee Waddani Dr. Maxamed Cali Aw Cabdi. Reer Awdal 80% waa mucaarid xilligan aynu joogno, waxaana ay tuureen heeryadii xisbiga Kulmiye oo Muuse Biixi murashax ka yahay. Reer Awdal oo cadhe iyo neerfis badan ka qaaday hogaaminta madaxweyne Biixi ayaa iyagu iska wada dhiibay mucaaridka Somaliland. Waxaana la filayaa 33 maalmood kadib reer Awdal waxa ay ka bedelaan siyaasadda Somaliland, maadaama loo dareerayo 13-ka Noofembar doorashooyinka isi saaran ee madaxtooyada iyo ururada ee xisbinimada. Maalintii shalayna waxaa magaalada Hargeysa shir jaraa'id ku qabtay xildhibaan qaran Maxamed Abiib oo 30 maalmood xabsiga Mandheera uu ku xidhay madaxweyne Biixi, kadibna golaha baarlamaanka Somaliland ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen in ay xasaanadiisa lagu ilaaliyo. Taa beddelkeedana maxkamadda sare ee Somaliland ay amartay in deg deg loo sii daayo Maxamed Abiib oo wax dembiye aan lahayn. Reer Boorama iyo Muuse Biixi ayaa si toos ah u kala fogaaday wakhtigan.